Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Aan idila wadaago wararka ka imaanaya gobolka Sanaaga. Amar guud oo la sheegay inuu ka soo baxay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa la sheegay in uu amarkan leeyahay markaasi mid saameyntiisa leh, iyada oo codad iyo sidoo kale wadahadal dhex maray Suldaan Siciid iyo saraakiil aan ku ogaanay in suldaanku uu amar ku bixiyey in duulaan weyn lagu qaado ciidanka Waqooyi Bari ee go'doomiye magaalada Ceerigaabo. Waa go'aankii ugu adka oo Suldaan Siciid uu ka qaatay ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa caddaymo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale wadahadal telefoon oo la sheegay inuu dhex maray laba sargaal oo beesha Warsangeli ah iyo sidoo kale Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo heegan buuxa ka galay aagga magaalada Oog, halkaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay Somaliland ka wado. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna nagu soo bir oo subscribe dheh channelkan, muuqaalkan aad daawanaysa like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Wadahadal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayaa la sheegay inuu si gaaro u dhex maray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed iyo laba sargaal oo ka tirsan beesha Warsangeli oo qaabilsan jiidaha aagga Ceergaabo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa laga dheehan karay sida oo uga carooday sida ciidanka Waqooyi Bari markan ay u go'doomiyeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Wadahadalkan oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayaa la sheegay inay dhinacyadu aad u falanqeeyeen wararka iyo amuuraha ku saabsan in go'doonka markan laga qaado magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka markan la qaadi karo. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka beesha Warsangeli ay sababtay in suldaanku uu ka caroodo ficilo uu sheegay inay ka dhaceen gudaha Ceergaabo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. 48-dii saacee lasoo dhaafay waan u dulqaadan weynay dhacdooyinka halkaasi ka jira, mana ahan wax indhaha la iska tiri karo ee waxaan qaadaan tallaabooyin ciidan. Haddii iidan tallaabooyin qaadi karin, iisoo sheega, aniga ayaa amar bixinaya, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ku wada hadleen Suldaan Siciid iyo sidoo kale saraakiisha kulanka ka qayb gashay. Wadahadalka inta uu socday sidoo kale waxaa la sheegay in dhinacyadu ay si aada u falanqeeyaan hal mowduuc oo xasaasi ahaa oo ku saabsanaa in markan la qaado ilaa saddex tallaabo oo dhanka ciidamada ah, iyada oo tallaabooyinkaasina la sheegay in intooda badan ay ku saabsanaan doonaan xaaladaha halkaasi ka jira. Suldaan Siciid sidoo kale saraakiisha uu canaantay wuxuu ku yidhi: "Haddii aad tihiin beesha Warsangeli, waa inaad aniga amarkayga qaadataan, waa inaad qaadaan tallaabooyin ciidan oo dhinac walba ah. Haddii taasi aysan suurtogelayn, ii sheega, aniga ayaa amar siinaya ciidanka Somaliland, sababtoo ah Ceergaabo maanta cidna uga helin maayo, cidna ku xorayn maayo, cidnana ku hallayn maayo," ayuu ku celceliyey Suldaan Siciid oo markan laga dheehan karay sida uu u diidan yahay faragelinta ka imaanaysa dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Sidaas si lamida saraakiisha hadaladooda iyagana waxaa la sheegay in intooda badan ay ku saabsanaayeen xasaradaha halkaasi ka jira oo ay tilmaameen inay xaaladda uga sii dareen. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in dhacdooyinada halkaasi ka jira haddii aan runtaa laga sheegin ay wax badan isbedeli doonaan. Saraakiishu waxay 48-dii saacee lasoo dhaafay hadalkooda intaa ku dareen inay adeecayaan oo ay markaasi hadalka suldaanka ay si weyn u dhaqangelin doonaan, tan oo loo arkay inay tahay go'aankii ugu adkaa oo markaan uu qaatay mid ka mid ah odayaal dhaqameed lagu tuhmayey in uu qayb weyn ka qaadan karo dejinta xiisadaha halkaasi ka jira. Tan iyo markii Ceergaabo lagu qabtay shirkii loogu magacdaray nabadda Ceergaabo oo aan wax murtiyad ah laga soo saarin, ayaa dhinacyada Somaliland iyo beesha Warsangeli waxay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah. Tallaabooyinkaas waxay u badnaayeen kuwo ciidan, laakiin markii aad dib u jaleecdid hadalladii iyo waxyaabihii laga soo saaray shirkii Ceergaabo, dhammaan dhinacyadu midba midka kale ayuu ku haleynayaa difaaca Ceergaabo, sababto ah difaaca Ceergaabo wax badan oo weyn ayaa ku burburi doona, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sidaas oo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u yeeray saraakiisha qaabilsan jiidaha gobolka Sanaag iyo saraakiisha qaabilsan bariga Sanaag, kuwaas oo dhammaan lagu wargeliyey inay diyaar garoobaan, dhinac walbana ay diyaar ka ahaadaan. Waana fariin kale oo colaadeed oo Somaliland markan ay doonayso in ay kaga faa'iidaysato ka hor inta aysan Warsangeligu dagaal ku qaadin ciidanka SSC Khaatumo. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo ka kala socday beelaha Warsangeli, Dhulbahanto iyo Reesha Isxaaq ayaa la sheegay in ay ku baxeen dejinta colaadda.
Laakiin xogtaa la helay waxay tilmaamaysaa in dhammaan lagu fashilmay sidii loo dejin lahaa xasaradahaasi, iyada oo dhacdooyinka aan helnayna ay tilmaamayaan in ay tani tahay fariin caadi ah oo iska caadi ah oo loo diray odayaasha oo ku aadan in aysan indhaha ka laaban dhacdooyinka halkaasi ka jira. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa isla toddobaadkaasi booqday tuulada la yidhaahdo Buuraan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxay la kulmeen odayaal dhaqameed farakutiris ah oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, waxayna u sheegeen in difaaca Ceergaabo uu yahay waajib wada saaran dhammaan darafyada, loogana baahan yahay dhinacyadu inay markan qaadaan tallaabooyin ciidan sidii looga aarsan lahaa Somaliland iyo sidii looga aarsan lahaa Waqooyi Baranna halkaasi laga qaado. Odayaashu waxay u sheegeen shakhsiyaadka ay la kulmeen inaysan iyagu dooneyn in ay ku lug yeeshaan xasaradaha halkaasi ka jira, iyada oo saraakiisha ay tilmaameen in difaaca Ceergaabo keliya uu waajib ku yahay dhammaan dhinacyada Warsangeliga ee ku sugan gudaha Ceergaabo. Ceergaabo dabcan waa la wada degaa oo reesha Isxaaq, Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli ayaa dega, laakiin reerka ugu badani waa Warsangeli. Iyaga ayaana looga baahan yahay inay Ceergaabo difaacaan oo ay gacan bir ah ku qabtaan, ayuu yidhi sargaal aan la hadlay oo markaasi ka tirsanaa ciidanka beesha Warsangeli. Sidaasi lamida toddobaadkii lasoo dhaafay ayay sidan oo kale ciidanka Warsangeligu waxay qaadeen tallaabooyin aan wayneyn oo ay doonayaan in ay iskaga difaacaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaa la sheegay markii dambe tallaabooyinkaasi inay noqdeen kuwo fashilmay oo aan hore u socan. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socdaahi waxay leeyihiin ciidanka Waqooyi Bari waxay qaadeen tallaabooyin iyo horumar, taasoo keentay inuu markan ka caroodo ninka odayga ah ee la yidhaahdo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, sababtoo ah waxaa la sheegay in Suldaan Siciid isagu uu doonayo markaasi in aanan wax tala ah laga siinin ama wax tala ah laga siinin dagaalka oo ay saraakiisha u madax banaynayaan. Magaalada la yidhaahda Ceergaabana waxaa la sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in sidaas oo kale la arkay dhaqdhaqaaqyo dhanka ciidamada ah oo ay si wadajir ah u sameynayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana xogta la helayahay ay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwo sarreeya oo xaaladda laga cabsi qabay inay uga sii daraan. Isku soo wada duubo, xaaladaha halkaasi ka jira ayay dad badan aaminsan yihiin in ay xaaladda uga sii dari karaan haddii aan xal deg deg ah laga gaarin, iyada oo xogta iyo macluumaadka la helayana ay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale la dareemay culaysyo dhanka amniga ah oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, sida aan ku ogaanay xogaha iyo macluumaadka halkaasi laga helayo. Markana qodobadeena kale ayaynu eegeynaaye, ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa lasoo werinayaa inay dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah ka bilaabeen meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool. Ciidanka Waqooyi Bari intii ay ku mashquulsanaayeen xasaradaha ka jira dhinacaas iyo magaalada Ceerigaabo ayaa lasoo werinayaa in ay qaadayaan tallaabooyin kale oo dhinaca maamulka SSC Khaatumo ah, iyadoo oo la sheegay in Ceergaabo mashquulka halkaasi ka jira uu sababay in laga mashquulo in la difaaco magaalada Guumeys oo dabcan marka u dhow Oog, halkaas oo la sheegay in laga cabsi qabo inay dhinacyadu gooda isdaraan. Xogta aan helayn ayaa waxa ay tilmaamaysaa in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale ciidanka Waqooyi Bari ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan in ay go'doon ku geliyaan ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaana Oog, sababtoo ah ciidanka waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay sidaas oo kale la arkay iyaga oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya saldhigyo waaweyn oo ku yaala Oog, halkaas oo la sheegay in dhinacyadu ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq inaba aan caadi ahayn. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo, iyada oo sidaasi lamida ay jiraan dhufaysyo ay ciidanka maamulka Waqooyi Bari ka samaysteen saldhigyo waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Oog, halkaas oo la sheegay in ciidanka Waqooyi Bari duulaan ay ku qaadi karaan. Inay ishor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari aagga magaalada Oog iyo in Ceergaabo bannaankeeda laisku hor fadhiyo ayaa waxay tahay tallaabo inaba aan caadi ahayn oo dhinacyadu ay qaadayaan, taasi oo la sheegay inay xiisadda uga dari karto haddii aan xal deg deg ah laga gaarin, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka aan helayno.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta gudaha Somaliland waxay tabiyeen xog iyo macluumaad sheegaysa in ciidanka Waqooyi Bari ay qaadi karaan tallaabo, laakiin tallaabooyinkaasi waxaa la sheegay inay ka horreeyaan qabashada Ceergaabo iyo in gacan bir ah lagu qabto cid walba oo loo arko inay carqaladeynayso hanaanka iyo dhismaha maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay gudaha magaalada Laascaanood. Waqooyi Bari xilligan dhinac walba waa ay ka diyaar garoobeen, waxayse markaan doonayaan inay qaadaan tallaabooyin, iyada oo tallaabooyinkaasina la sheegay inay noqon doonaan kuwo dhabarjebin ku ah ciidanka maamulka Somaliland, maadaama saldhigyadii Oog ay kaga sugnaayeen go'doon la geliyey, Oogna laga cabsi qaba in la duqeeyo, sababtoo ah haddii ciidanka Somaliland maanta ay xabad ka bilaabaan Ceergaabo, ciidanka Waqooyi Bari waxay u haystaan amar in iyaguna ay duqeeyaan saldhigga Oog, halkaasoo la sheegay in xabaddu iskumar ay ka bilaaban karto gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Muuqaalo la baahiyey dhowrkii saacee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah, iyada oo saacadbaa saacadda ka dambaysana la arki karo.